Goobtan aan kaala soo hadlayo waa suuqa weyn ee Xayaat ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah suuqyada ugu ballaaran ee magaaladan laga helo. Maamulka suuqan oo saxaafadda halkan kula hadlay ayaa bulshada waxay u iclaamiyeen in qiimo dhimis ballaaran suuqa lagu samayn doono 10-ka beri ee soo socota, laga bilaabo 1-da bisha ilaa iyo 10-ka, si bulshadu diyaargarowga ciidda adeega loo baahan yahay ay halkan uga adeegtaan. Maamulka suuqu waxa ay sheegeen in 20% ilaa iyo 30 lagu samayn doono qiimo dhimis adeegyada laga helo suuqan, oo isugu jira dharka noocyadiisa kala duwan ee ay qaadan karaan dumarka, dadka waaweyn, ilmaha iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay ciidda ee loo keenay waqtigan in lagu ciidaysto. Axmed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah maamulka suuqan oo saxaafadda la hadlay ayaa sidaasi bulshada la wadaagay.
Dhammaan macaamiisheena sharafta leh iyo qiimaha iyo karaamada leh, waxaan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Xayaat Market, labadiisa qayb, Xayaat Taleex iyo Xayaat Zobe. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa inaan la socodsiino macaamiisheenna inaan samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo aan nooceeda abid hore loo arag, taasoo bilaaban doonto 1-da bisha Luuliyo ilaa bisha 10-keeda socon doonto, oo aan ku samayn doono qeybaha kala duwan ee suuqa qiimo dhimis xoog leh, kuwaasoo kale ah dharka caruurta, hadday ahaan lahayd caruurta yaryarka da-dooda yaryar tahay, kabaha iyo dharka la xirto, sarwaalada iyo shaatiga ayaa waxaan ku sameynaynaa qiimo ballaaran, qiimo dhimis ballaaran oo ah 30%, halka dharka dumarka, cabaayadaha iyo kabaha, iyo ragga waaweyn dharka ay xirtaan sida sarwaalada iyo qaybahooda kala duwan ee ragga ay xirtaan, ayagana waxaan ku samayn doonaa, Ilaah hadduu nafta baaqi nooga dhigo, qiimo dhimis 20% ah. Sidoo kale waxaan ka marnayn agabka lagu qurxiyo guryaha, decorationka, maacuunta, ayagana waxaan ku samayn doonaa qiimo dhimis ballaaran 20%. Waxaanse sidoo kaleeto la socda kaarbeytiska, roogaga guryaha la dhigto, oo sidoo kale qiimahaas ayagana lagu samayn doono. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan jecelnahay bulshadeena inaan la wadaagno inayn kula ciidaan farxad Xayaat Market. Dhanka kale labiska, khamiisyada noocyadooda kala duwan, haddii ahayn kuwa Nucmaan iyo kuwa kaleba hadday yihiin, ayaga naftirkooda waxaan ku sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 20% ah. Waxaana ka marnayn fuudka sida hilibka iyo waxyaabaha quud duruuriga ee lagama maarmaanka ah ayaa waxaan ku sameynay iyagana qiimo dhimis ballaaran. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay macaamiisheena ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas uu suuqa Xayaat Market uu idiin sameeyey. Mar walba Xayaat Market waxay u taagan tahay inay baahi tirto bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba.
Suuqa Xayaat waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, lagana helo adeegyada kala duwan ee nolosha aasaasiga u ah. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.